Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa safar dhinaca cirka ah ku yimid magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo tunnaa madaarka ilaa iyo xarunta xisbiga Wadani kuna labisan astaanta iyo calanka xisbiga Wadani ayaa si aanay u kala hadhin wafdiga musharaxa ugu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Musharax Ciro iyo gudoomiye Xirsi ayaa dadweynaha Ceerigaabo shaariciyada waaweyn isugu soo baxay iyagoo sita astaamaha Wadani iyo calanka Wadani, caleemo qoyan, kuna dhawaaqayay doorasho soo dhex maray. Intaas kadib musharaxa iyo gudoomiyaha oo gaadhi dushii dadweynaha uga gacan haadinaya ayaa u gudbay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, halkaas oo musharax Ciro taageerayaashiisa kula hadlay.
Annagoo ku talagelinana soo dhowayseen, waa arkaysaanoo magaalada way ciirciiraysaa. Waa taageeradaa u haysaan xisbiga Waddani. Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, Muuse Biixi sharci buu ku noqday madaxweyne, sharci darrena kuma joogi karo madaxweyne. Wakhtigiisii wuu dhammaaday. Waxaynu leenahay waar xal siyaasiya ha la gaadho 13-ka Noofembar ka hor, ha la gaadho xal siyaasi ah. Haddii la gaadhi waayo dee madaxweyne noqon maysid. Muuse Biixi waxaynu leenahay ama meerayso Muuse, ama meerayso ama ha meeraysan, waad ka tegaysaa meesha. Weligaama meerayso, wakhtigaagii u dhammaaday, waad ka tegaysaa. Waxaannu idinku nimi inaynu wada tashanno oo wax isweyddiinno.
Waxaa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Cumar Xaaji Xamarji, xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal iyo Jamaal Jaamac Xaamuud.
Iraadada shacabka cid isma hortaagi karto, rabitaanka shacabka cid waxba kama beddeli karto. Shacabka noo soo baxay, kana sugaya, kuwii hore noogu soo baxay, dadka yagana taageersan, dadka yaga kale ee ay caburinayaan, ee dariiqa sharci darradaa lagu caburinayo, dariiqyada aan saxayn lagu caburinayo, sharciga lagu tumanayo, waxaasoo dhan waa laga xisaabtami doonaa. Dowladnimada Somaliland baynu ilaalinaynaa, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, isku duubnidaynu ilaalinaynaa. Insha Allahu waana guulaysanaynaa. Doorashadii madaxweynaha soo horraysa insha Allahu waa geli doonnaa. Doorashada madaxweynaha waynu geli doonnaa, waa la gaadhi doonaa. Isku duubnaada, isku duubnaada. Cabdiraxmaan baana noqon doona insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa noqon doona madaxweynaha insha Allahu tacaala.
Ceerigaabo oo maanta si weyn oo mugle oonan ugu talagelin naloogu soo dhoweeyey, waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Intaa waxaan idiin raacinayaa, waxaynu u baahannahay waa doorasho, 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 doorasho. Halkudhaggeennu maanta waa doorasho doon baynu nahay.
Waxaan idin leeyahay magaalada Ceerigaabo doorasho aan ahayn ta xisbiyada iyo madaxtooyada mooyaane doorasho kale kama dhacayso, soo maaha? Meen ogollay doorasho kale inay ka dhacdo? Waar meen ogollay inay doorasho kale ka dhacdo? Doorasho kale waan diidaynaa. 13 of November haddii heshiis la gaadhi waayo, madaxweynaha ma aqoonsanayno, soo sidan maaha?
Doorasho, doorasho xalaala baynu doonaynaa. Kursiga qori lagu haysan maayo. Muuse qoriga ku haysan maayo, kursiga qori ku haysan maayo. Soo maydaan diidin qori lagu haysto? Soo doorasho ballanteennu maaha? Ballanteennu waa doorasho, waa doorasho. Muuse qori ku haysan maayo, ku haysan maayo. 13-ka Noofembar ballanteennu waxay tahay inaynu kursiga saarno guddoomiye Ciro.